Dhismayaashii ka agdhowaa Hotel Xayaat oo dhowaan kooxaha Al-Shabaab la beegsadeen qaraxyo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba, iyadoo dibudhisid lagu bilaabay dhismayaashaasi ka agdhowaa goobihii ay ka dhaceen qaraxyadu, halkaas oo ay ka soo gaadhay khasaare xooggan oo dhanka burburka ah, ayaa mar kale waxaa lagu samaynayaa dib u dayactir. Dadkii ku sugnaa goobta dibudhiska lagu samaynayo oo dareenkooda ka hadlay.
Maxamed Aadan, waxaan ka mid ahay dadka ganacsada ku lahaa aagga oo dhibka saameeyey. Sidaa u jeedaan, meesha dhibaato fara badana dadka ganacsatada ka soo gaartay. Waa arkaysaan labada dhinac laamiga dadkaasay u burbursan yihiin iyo dab maysa dhicin, laakiin alxamdulilaahi burbur fara badan baa dhacay iyo hantidii oo dadka aad dhibaato igaga soo gaartay. Marka Ilaahay unbaa un mahad iskale, Ilaahay un shalay hantidan siiyey, Ilaahana aan ka sugaynaa inuu Ilaahay wax khayr qabo uga bedelo. Garaashkana dhibaato fara badana iyadana dadka ka soo gaaray. Ugu yaraan dhowr iyo 40 baabuur meeshaan hadda ku baaba'day. Marka khasaaraha kulley waa un intaas, laakiin hadda wax la cayimay oo laleeyahay intaasaa lacagta dhibka gaaray intaasoo lama dhihi karo. Niyahow, dhibs waa dhacaa. Mar waxaa jirta meeshaan ay gubatay oo 89 baabuur aan ugu taganaya jirtay. Dowladdana wax haba yaraatee oo taakuleen naga geysatay maysi jirin. Haddana waxaan u malaynayaa dowladdan hadda waa cusub tahay, dowlad shacab waaye. Waxaan isleeyahay tii hore waan u dhaamaysaahoo, maadaama dowlad shacab ay tahay in madaxweynaha ugu dambeeyay saaka halkan uu maray. Marka waxaan u sheegaynaa in dadkan canshuur bixiyaashii dalka ay yihiin, canshuur bixiyaashii weligood ii sheeg dowladda ku nool ay ka mid yihiin, in fiiro gaara loo yeesho oo dadkaas wixii lagu kaalmeyn karo lagu kaalmeeyo. Intaasaan dowladda aan u soo jeedin lahaa.
Cabdi Nuur, waxaan taaganahay lambar 4, meesha uu ka dhacay Hotel Xayaat agteeda qarax meesha uu ka dhacay. Hadda dukaamadii ganacsiga spare partsada ahaa jiray, ganacsiga ahaa jiray oo halkan ku burburay ayaan hor taaganahay. Haddana mid nafeed iyo mid mataqaan hantiyaadba intaba waa ka dhacday. Hadda waxaa dib loo yegleelayaa dhismihii spare partsada iyo ganacsiga ayaa dib loo dhisaa, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Haddana shaqadu waa bilaabatay, waana la dhisahayaa. Hadda wuxuu Ilaahay keen haddaa la kuda waxa alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Saameyn wallaahi kolleytaba qaraxyadu waa dhacaa mar kasta, kolleytaba naf iyo maal labadaba inta waa ku burburaan. Haddana waxaa u badan asxaabteeda ayaa dukaamadan u badneed oo iska leed ganacsiga iska lahayd, jumcaalayaasha iyo ninka macquul isbarbaarsada kulli waa asxaabteyda iyo inta kaleeto ayagana la mida. Hadda waxaan leeyahay ayagana Allah ha u boogadhay asxaabteeda dhibkii khasaaraha gaarayna.